Qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligan ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo food saartay, sida warkan uu ku soo warramayo islamarkaasina inooga soo diray degmada Afgooye wariye Bashiir Cabdiqaadir.
Qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo ah oo halkaasi ku haysata. Kaamka ayaa waxaa ku nool dad isugu jira waayeelo, carruur iyo haween. Dhammaantood waxay ii sheegeen inaysan awoodin inay carruurtooda u helaan saddexda waqti. Sidoo kale waxay ii sheegeen inay u dheer tahay ayagoo aan haysan agab ay ku seexdaan. Maamusibay Boolay waxay ii sheegtay inay ka timid deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay kaloo ii xaqiijisay inaysan haysan dhar iyo wax ay ku seexato. Halkan waa hooygeeda, waxay dalbanaysaa gargaar in loo soo fidiyo.
Aan ahay Buul Mareeraan ka imid, waa baahanahay, waa bukaa, guri ma haysto. Gurigayga indhaha ku haysiin, waa arkow haysiin. Daryeel waa u baahanahay, dharaantay waay dhar dadaadaa guntana. Owlaad wax ii gadana ma qabo, walaalaan la jiraa. Daryeel u baahniyaahe iyo meelaan seexdo iyo adduun. Guriga waa kan, waa dayu haysaa ma qurxa. Aniga dhibkayga halaas le waaye.
Sidoo kale waxaa kaamka ku nool dhibane lagu magacaabo Cusmaan Sheekh, kaasi oo in muddo ah ku xanuunsanayo gudaha kaamka Shaamo ee ku yaalo deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waa kan mid ka mid ah culimmada ku nool kaamka oo iga warbixinaya xaaladiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wiilkaan aad u jeediin qof iska xanuunsan waaye, macduur waaye, tigil waaye, boos waaye. Ilaahay yaana ka dhigay subxaanahu watacaala. Wuxuuna ku nool yahay buusharkaana iskagu nool yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaa laga codsahaa inay baahadiisa ay wax ka qabtaan Ilaahay idinkiisa, bukaankiisa caafimaadkiisa inay wax ka qabtaan Ilaahay idinkiisa. Qof iska xanuunsan waaye, Ilaahay idinkiisa saasaa aan rabnaa. Ilahay idinka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuthmaan Cabdi Sheekh aa la yidhahdaa, Cuthmaan Cabdi Sheekh aa la yidhahdaa. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiinta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ay wax uga soo qabtaan, hadduu caafimaadkiisa yahay ay wax ka ogaadaan.
Xaaladda barakacayaasha ayaa ah mid wax ka qabasho u baahan. Bashiir Cabduqaadir Saxafyare, wararka bini'aadamnimada ee TV-ga caalamiga SBC, Shabeellaha Hoose.